Hooye Faadumo Cabdi Salaad Awnuur waxa ay wiil ay dhasho uu ka maqan yahay muddo gaadhaysa 29 sano. Waxay maqashay warar la xidhiidha in wiilkeedu uu ku nool yahay magaalada Kismaayo iyo deegaanada u dhow. Helitaanka wiilkeeda ayaa waxay ka codsatay in dadka deegaanada Jubbaland ay ka gacan siiyaan sida ay wiilkeeda u heli lahayd. Hooye Faadumo Cabdi Salaad Awnuur ayaa wiilka ay dhashay baadi goobaysay muddada 29-ka. Waxaa lagu magacaabaa Saleebaan Dirir Jaamac. Hooyadan ayaa sheegtay inuu kaga lumay wiilkeeda deegaanka Falidhyaale iyo Buuro Wadal oo ka tirsan deegaanada gobolka Sool 1991-kii. Hooyadan ayaa sheegtay muddo fara badan inay aada uga warwarsaneed helitaanka wiilkeeda.
Waxaa la yiraahdaa magacayga Faadumo Cabdisalaad Awnuur. Wiil baa wuxuu iga lumay sanadkii 91-kii, dowla sanadka dowlad burburka loo yaqaan. Miyigaasu igaga lumay Laascaanood iyo udhexeeya Buuro Wadal. Reer miyi baan ahayn ilaa iyo waagaa raqdiisa iyo ruuxiisa wax sheegaya ma arag. Sidii baan u doonayaa ulahay. Marba aliif Kismaayo laygu sheegay gabar tiri wiil baan haystaa aanan dhalin oo aan korsado oon meel ka helay wadadaa dheer, laamigaa dheer ee Burco iyo udhaxaysa Xamar baan ka helay. Habeen ifku qabtay anagoo gaari guureynaya wiil laba jira. Wadaad bay u tagtay, tiri wiilkaasaan hayaa. Wiilkii wadaadkii waxay ku tiri ma ka xijaabtaa? Ka xijaaba buu yiri. Dabeedna wiilkii waa u sheegta, waxay tiri kuma dhalin, wadadaasaan kaa helay laandheer isku xirta Laascaanood iyo miyigaas Laascaanood baan kaa helay, nin Dhulbahanta abaa tahay. Sidaasuna iiga maqan yahay, baafiskiisaana ku jiraa. Reer Jubbaland waxaan ka codsanayaa inay warfaafinta iga gudbiyaan.
Oo dhibana ah oo wiilkeedii ka lumay 29 sano ka hor dowlad burburkii 91-dii, iyagoo degan baadiyaha ah Faleeryaale iyo Buuro Wada udhexaysa, reer miyi iyagoo ah ayuu wiilkaa yar isagoo laba jira goor galaba la waayey. Indhihii baana loo leeyahay lama hayo. Saleebaan Dirir Jaamac baa wiilkaa magaciisa lalahaa. Weliya hadda hooyaday ilaa xilliga, ilaa 91-dii ilaa hadda qalbigeedii caloosheeda hooyaday way taagan tahay. Ilmihii meel lagu sheegaba waa wiilkaygii bay leedahay. Annagu dee dad waanu iska samirnay, laakiin hooyo wax dhashay waad garanaysaan, hooyo dhibanaa weeye. Waa hooyo intaa wiilkeedii dhegtu u taagan tahay. Haddii lagu sheego adduunka meesha u dambeysa ilmaha la helay waa ilmahaygii bay oranaysaa. Marka ummadda islaamka ah iyo ummadda muslimiinta iyo Soomaali oo dhan waxaanu ka codsanaynaa wiilkaa Aliif ayaa hadda ku baafinaynaa sida naloogu sheegay in Kismaayo lagu sheegay wiil layidhi xiliyada taariikhaha adoo laba jira laamiga gaadhi leerhkiisu ku qabtay. Qolo reer Kismaayo baa warkaa nalooga soo tabiyey. Shacabka reer Kismaayo waxaanu ka codsanaynaa inay wiilka baafintiisa nala howlgalaan, inay nala sheergareeyaan, inay nala baafiyaan wixii ay kaga qayb qaadan karaan hooyadaa dhibanaha ah ee wiilkeedu ka maqan yahay intaa ee meelay u raacdo iyo meelay ka doontaan weli hadda garanayn. Islaamkaanu ka codsanaynaa, Soomaali baanu ka codsanaynaa, meel kasta ummadda joogtaanu ka codsanaa inay nala raadiyaan wiilkaa. Kismaayaana aliiftaa naloogu sheegay.
Aniga magacayga waa Maxamuud Dir Jaamac. Dhinacayga bidixna waxaa fadhida hooyaday, hooyo Faadumo Cabdisalaad Awnuur, iyo walaashay Maryamo Dir Jaamac. Hooyo dee waad garanaysaan, hooyo dhibana ah oo ilmaheedii weyday, runtiina muddo aada u fog oo dee 91-dii ah. Waad garanaysaan ilmahaas isagoo waqtigaa laba jir ahaa, maanta waa nin 30 jir ah ama dhowr iyo soddon. Marka waxaanu aada u codsanaynaa in waxa weeyaan wiilkaa baafintiisana lala galo, meeshii lagu arko ama lagu sheegana nala soo socodsiiyo lambarada shaashada ka muuqda. Arrintaas baanu aada iyo aad aan u codsanaynaa. Waadna salaamantihiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan.
Nolol, SBC, magaalada Laascanood.